Halkan waxaa noola sheegay inay degan tahay maamo Soomaaliyeed, weliba caroosh ee kaga taalla buro, haysatana laba bah oo nimankii dhalay ay ku fureen. Burada mar qaliin ayaa lagu sameeyey sida noola sheegay, dib ayay u soo noqotay, mar labaad qaliin ayay u baahan tahay. Waxay naga baahan tahay garab. Intaas ayaaba dembi noogu filan oo aan ka maqannahay. Bal aan soo fiirin insha Allah nakeena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Shamso Siciid Biil. Aniga waa xanuunsanahay, eernaa igu taalo.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, sedaha iyo margeyada. Ma isku aragtay kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoysyada gacmaha, anqawyada, kalagoysyaha cagaha? Sidoo kale ma isku aragtay xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margeyada ah? Waxay faahfaahin kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo.
Waxaa aad ii xanuujiyey toddobada carruurta isla waqtigan inaynu haynin wax raashin ah. Walaashan Shamse waxay ahayd ruux u xamaalata carruurteeda, balse culayska ay qaadaysa dartii ay ku dilaacday eerno. Haddaba Shamso walaalaha muxsiniinta waxay si naxariis loogu codsanaysaa garab istaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Shamso Siciid Biil. Aniga waa xanuunsanahay, eernaa igu taalo, ilmaha laygu furay aan haystaa. Maraa lay qalay, sidii haddana eernada iigu taalaa, xanuuna igu haysaa, bogga korkiisa igu taalaa. Maxaa caruur badan oo waxaa haystaa oo 7 cunug ah oo laygu furay, kirada hataa ma awoodi. Ma garateen walaalayahay Soomaaliyeed? Waxaan jeclahay inay caawisiin. Habeeni maalinna xanuun kuma seexdo.
Waayahay, isbitaal aad tagtay oo qarash kuu sheegay ama hore kuu qalay ama hadda tag lagu yiri ma jirtaa?
Hore waxaa ii qalay Martiini, lacag la'aan oo ugu qalay. Wax qarash eena waa helay oo daawooyin ah, laakiin ummadda uma soo bandhiginin. Walaal ma lihi, waalid ma lihi, cid ani garabkayga taagan ma lehe ilmahaas ahayn. Isbitaal Shaafi tagaa lay dhahay, Shaafi waa u tegay, lacag un la imaa uu yiri, waa ku qalaa. Anigana marka xanuun habeen maalin harsanayna, 7 maalin 7 biloodna waa qalanahay, cunugaan ku qalanahay hadda ii joogo.
Maadaama labada bah aa haysato, ilmaha aabbayaashood aad kala tagteen labadaba, yaa guriga kirada kaa caawiyo oo kaa bixiyo hadda garabkaaga taagan?
Anaa shaqaysan jiray, hadda bilooyinka ma shaqeeyo. Laba cunug oo waxaan haystaa abgaal ah, aabbahooda $100 isii, kirada meeshaan ka dibiraa.
Labada wiil, labada cunug aa haysta aabbahooda?
Haa, $100.
Aa $100 ku siiyo. Qofaan ahayn ma haysatid?
Ma hayo qofaan ahayn, 1000 shilin ima siiyo.
Waayahay, walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee maxaad ka codsanaysaa hadda?
Waxaan ku codsanayaa inay i caawiyaan, qaliinkaas ugu caawiyaan. Caruurtaasaa haystaa oo ay shaqaysan karina ahay, habeeni maalin xanuunaa i dilay oona soo hooyid lahayn. Ilmahaasaa u shaqaysanaya, ma u shaqaysan kara, ilbaabka ma ka bixi kara, xanuuna iska kay haayo.
Waayahay, burada xoogaa ma tusi kartaa dadka macnaha meesha ay kaaga taalo?
Haa, waa tusi karaa, waa ta.
Intaasoo dhan waa buro?
Haa, halahaasay igaga taalaa.
Waa gartay. Number lagaala soo xiriiro oo lagaa soo caawiyo ma jiraa?
Haa.
Haye.
6 waaye, 98 28 27.
Adigaa ku qoran?
Haa, Shamso Siciid.
Ku celi nambarka.
698 28 27.